Waxaa maanta magaalada Baydhabo isku caano shubay, caano shub iskii ah u qabsaday ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Doorasho gebigeeduba 24 saacadood gudahooda ku dhacday oo deg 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 mataqaanaa loo codeeyey ayaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saartay waxay cambaareyn iyo xakamo jara ku tilmaantay doorashada ka dhacday maanta magaalada Baydhabo oo halkaas ku caano shubay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan arkayey rag badan oo waaweyn oo madaxweynayaal soo noqday oo hambalyanaya. Markaa soo qaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalayto markuu madaxweynaha ahaa, sidoo kale waxaa isku caano shubay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Wuxuu diyaaradaha ka reebay oo cunaqabateyn kusoo riday oo mar mid baacsanayey raggii madaxweynayaasha ka horreeyey oo Xasan Sheikhan hadda jooga ka mid yahay. Hadda waxaas weydiiyey anuu su-aashaas weydiiyey waxaa weeye, maxay ku kala duwan yihiin doorashadii shalay Axmed Madoobe isku caanashubay Kismaayo iyo tan maanta Cabdicasiis Lafta Garan isku caanashubay magaalo la yidhaahdo Baydhabo? What's the difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa taas ka dhacaysay Kismaayo wuxuu arkayay xaq, wuxuuna dhaliil dusha uga tuurayay dowladda federaalka Soomaaliya. Isla sidii oo kale maantana madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xor iyo xalaal u arkaa doorasho xor iyo xalaal oo wanaagsan u arkaa isku caano shubka Cabdicasiis Lafta Garan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u arko bahal baadil ah oo xaaraan ah oo gabigeedaba nin keligii isku caano shubay. Marka siyaasadda Soomaaliya iska noocaas, siyaasadda Soomaalida ayaa iska noocaas. Madaxweynihii hore isagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna goobxunjoog ah, goobxunjoog madaxweynahan wuxuu bixiyey madaxweynaha goobxunjoog ah ilaa maalintii xilka ka tagay ilaa tunnow meel xun buu taagay, meel lagu ba'ay oo lagu hoogay ayuu u taagay Sheekh Shariifna, isaguna waa hambaliyeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ciidamo xoog leh u dirtay gobolka Bay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadana lagu ururinayay maalin u dambeeyey magaalada Buurxakaba ee gobolka Bakool ayaa kasoo dhaqaajiyey saaka hiirta hore duleedkana u saaran magaalada Baydhabo. Dowladda ayaa la wareegtay dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka laga reebo magaalada Baydhabo oo maanta isku caanashubay Cabdicasiis Lafta Gareen. Dowladdu maanta waxay la wareegtay halka degmo gacanteeda ka maqnaya ee Ceel Bardaale, waxayna ciidanka dul kulaalayaan, ciidanka federaalka Soomaaliya waxay dul kulaalayaan magaalada Baydhabo, halkaasoo rag culculus oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay hogaaminayaan. Ugu hore wasiirka dekedaha madaxana furan iyo nin la yidhaahdo Hebel Eelay. Saacadaha soo socda ayaynu sugi doonaa waxay mataqaana tallaabada dowladdu ka qaado isku caanshubka ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Garan. Haddii ninka la yidhaahdo Lafta Garan u marto oo sidii Axmed Madoobe waagii ugu marto, Xasan Sheekh waa ku daayey. Siyaasadda Xasan Sheekhna way fashilmaysaa. Xasan Sheekh maanta wuxuu doorkiisa kusoo ceshan karaa inuu Baydhabo gacanta ku dhigo, maamulna u magacaabo. In maalinba nimankii la socday maalin mid ka fakado, Xasan Sheekh isaga waa u guuldaro siyaasadeed. Marka wixii wararka inta ka dambeeya ishaan ku han doonaa magaalada Baydhabo, ciidanka Jamhuuriyadda Federaalkana militariga waa dul kulaalaya. Marka wixii wararka ka soo baxa halkaasaan ka socona insha Allah. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cajirkaan meel fog gaarsiiyo, billahi tawfiiq.